Dugsiga xarunta barbaarinta carruurta booliska Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay tartanka horumarinta daayarta kubadda gacanta oo ay soo qabanqaabiyeen Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Caruurta xarunta barbaarinta ayaa soo bandhigay ciyaar aada loogu riyaaqo, iyadoo finaalka 20-12 ay kaga guuleysteen dugsiga Maxamuud Mire oo ay kama dambeys isku wajaheen. Dhisha finaalka waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, xiriir kubadda gacanta Soomaaliya, ciidamada Bambeyda iyo taageerayaal u badan caruur oo u sacbatumayay ciyaartooyda matalaysay xarunta barbaarinta booliska Soomaaliyeed. Markii ciyaarta soo dhammaatay, waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda gacanta Soomaaliya Maxamed Xurshe Xasan Enow iyo la taliyaha wasaaradda isboortiga Ibraahim Xuseen Cali Rombe.
Maanta waxaa si nadiif noogu soo dhammaaday tartankii dhallinyarada oo ah Grassroots Sports Development 2021 Tournament Handball Federation, kaasoo ay ka qayb galayeen afar iskuul oo kala ahaa iskuulaadka dugsiga agoonta booliiska Soomaaliyeed iyo dugsiga Maxamuud Mire oo maanta isugu soo baxa finalkii. Waxaana ku guulaystay dugsiga agoonta booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo. Dugsiga Maxamuud Mire asna waxaan leenahay hambalyo, kaalinta labaad.
Weyn ah aniga ku hadlaya magaca wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga in galabta aan halkaan isku nimaanno inaan daawanno finaalkii labada dugsi, dugsiga dhallinyarada ama carruurta agoommada ee booliiska iyo dugsiga Maxamuud Mire. Waxaan leenahay runtii labada dugsi waxay muujiyeen farsamo iyo xeelad. Waxaana aad iyo aad u bogaadinaynaa inay sii wadaan. Dugsiyada waa meesha keliya laga muxuu ah laga filaayo inay ka soo baxaan cayaartooy heer qaran ah. Marka waxaan leenahay hambalyo dugsigii guulaystay iyo hambalyo dugsigii kale oo muxuu ah asana kaalinta labaad galay. Marka waxaan leenahay guulaysta.
Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay taliyaha xarunta barbaarinta carruurta booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cali Xirsi Bare Cali Gaaba iyo macalinkii koobka ku hogaamiyey ee Cabdirasaaq Daahir Calasow, waxayna farxad ka muujiyeen hanashada tartanka horumarinta daayarta kubadda gacanta.
Galabta waxaan uga qayb galnay handball. Waxaan soo cayaarnay laba hal mar oo hore sareerab ayay ahayd, afar iskuul ayay ahayd. Iskuulkii hore waxaan uga soo guulaysanay 25 dhibcood. Iskuulkii galabta aan la dheelnana waxaan uga guulaysanay 20 dhibcood. Waxaan farxad noo ah inaan bahda cayaaraha ku soo biirno. Waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynayaa nuucyo badan oo ciyaaraha inaan ka mid noqonno. Haddeer nidaamka ay waddo wasaaradda isboortiga ama xiriirada kala duwan waxaa laga diyaarinayaa cayaartooy mustaqbalka qaranka u dheesha. Maxaa dhacay dhe waxay haystaan jiifkii iyo garoonkii iyo raashinkii, wax walbaa satisfy ah. Marka ayaga in laga dhex raadsho cayaartooy wax taqaana ayaa lagu dadaalaya.
Wallahi guusha aan gaarna waxay nooga dhigan tahay horta waa aad wax in muddo lagu riyoonaya ahayd. Aadaan ugu faraxsana maanta inuu guushiina annaga xaggeena aan helnay. Marka dhammaan iskuulladana waa la wada guulaystay. Micnaha xarunta agoonta iskuullada inuu guulaysto keliya ma ahan, muhiimadda waxay tartanka in la qabto, waan la qabtay. Wallahi juhdi aad u wanaagsanaa. Marka yartaa 2 bil ka badan tababaraan ku wadnay ilmaha ayagoo ayayar waa soo awaabin oo isku keennay, tababarkooda aad u wanaagsanaay. Marka haddana waxaan rajaynaynaa tartamaadka kale oo xitaa gobolka Banaadir inuu gudbanaan rajaynaya oo iskuulka keliya ay ku ekaaneen ilmaha. Wallahi horta ilma aad u yar waay oo weliba xataa marka laga tago degmo iskuul, xitaa kooxaha ilaa qaranka ay matali karaa ilmaha hadda oo soo baxaya waaye. Marka waxaan rajaynaya marka iskuullada dhan oo magaalada Muqdisho inay ku daysadaan, ay tartamo noocaas ay iskuulka ka dhex abaabulaan, dabcan ayagoo kaashanaya xiriirka kubadda gacanta handballka maamulkooda, inay macallimiin loogu deeq doonaan rajaynaya.